Laba dowladood ma jiraan, wasaaraduhu waa wada dowladdii, dakhliguna waa dakhligii dowladda. Shuruucdana sidaa loo dhowro.
Gudoomiyaha gobolka Raas Caseer ee Puntland, Cumar Cismaan, oo shir jaraa'id ku qabtay gobolkaasi, ayaa si adag uga hadlay khilaaf ka dhex taagan wasaaradaha maaliyadda iyo wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland oo sababay khasaare kala duwan, taas oo ay ka dhalatay qaadista dakhliga. Gudoomiyaha ayaa sheegay in khilaafkan uu sababay baaqasho dakhli, amni xumo iyo khilaaf soo jiitamay, taasna aan cidna laga yeelin, kana soo saaray qodobo kala duwan oo lagu kala xadeynayo shaqada labadan wasaaradooda. Waxaana mas-uuliyiinta wasaaradahaasi uu faray inay ku dhaqmaan qodobadan inta xal looga helayo wada shaqayntooda.
Waayadan waxaa jiray isfaham waa dhanka shaqada hay-adaha dowladda, gaar ahaan hay-adaha dakhliga, oo muran ay badda waayadan ka jireen, halkaasoo aan is leenahay ku baaqdeen dakhligii dowladda, isfahamkii shaqada, hufnaantii iyo dhammaan haykalkii dowladnimoba dhaawacay. Ka gobol ahaan, markaanu arrintaa qiimaynay labada wasaaradood iyo aanu maaragtay shirar badan ka qabannay, waxaanu maanta ka soo saarnay go'aamo aan rabno inay dhaqan galaan oo aanu ku badbaadinayno ku hufnaanta dowladnimada iyo in dakhligu loo qaado sidii ugu habboonayd, maadaama xilligii badfuranka gobolkana ku jiro. Warqaddaan aan akhrinaya aanu soo saarnay, waxaan rajaynaynaa inay siday tahay u dhaqan gasho saacadaha soo socda, insha Allah, markay baahdo. Ku xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda gobolka Raasi Casayr, ku isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda gobolka Raasi Casayr Caluula, ku guddoomiyaha guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Raasi Casayr, ku taliyaha qeybta booliiska gobolka Raasi Casayr, og taliyaha booliiska dowladda Puntland Garowe, og xeeraliyaha guud ee dowladda Puntland Garowe, og wasaaradda maaliyadda xarunteeda dhexe Garowe, og wasaaradda kalluumaysiga xarunteeda Garowe, og madaxweynaha dowladda Puntland. Ujeeddo: go'aan ku saabsan xallinta khilaafka ka dhashay wasaaradaha maaliyadda iyo kalluumaysiga ee gobolka Raasi Casayr. Markaan arkay khalkhalka shaqo ee soo food saaray habsami u socodka shaqada xeebaha iyo kalluumaysiga gobolka Raasi Casayr, ayna sal u tahay khilaafka labada wasaaradood, maaliyadda iyo kalluumaysiga, oo beryahan taagnaa. Markaan garowsaday saameynta amni ee ka dhalatay khilaafka labada wasaaradood ee gobolka dhexdiisa, kadib markaan dhegaystay tala soo jeedinta wafdiga golaha wakiilada ee ku sugan gobolka Raasi Casayr, markaan arkay in dakhligii gobolka uusan u soo xiroon sidii la rabay khilaafka dartiis, markaan arkay wada shaqayntii hay-adaha dakhliga oo hoos u dhacday. Haddaba, anigoo tix raacaya dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 121 koowaad farqadiisa labaad oo tilmaamaysa awoodaha maamulka gobolku leeyahay, waxaan go'aaminay afar shantan qodob ee soo socda. Kow, in wasaaradda kalluumaysigu dib u dhigto khidmadda cusub ee laga cabanayo oo ay soo saartay Nofembar 2024, loona yaqaan Shamuuri, inta khilaafka laga xalinayo. Qodobka koowaad. Qodobka labaad, in la joojiyo warqadda cusub ee wasaaradda maaliyaddu soo kordhisay oo aan horey u jirin, oo iyadana documenti cusuba. Saddex, wasaarad walba waxay ku shaqayn doontaa nidaamkii hore, waxayna qaadi doontaa dakhligii iyo khidmadihii ay horey u qaadi jirtay muddadii hadda wixii ka horreeyey. Afar, wada shaqaynta hay-adaha dowladdu waa inay noqotaa mid midaysan, hufan oo sharciyad leh, si looga hortago fowdo iyo ismaandhaaf shaqo. Qodobka shanaad, doonyaha kalluumaysiga ee ka howlgala gobolka Raasi Casayr waxaa la siinayaa documents dhammaystiran oo ka kooban wasaaradaha dakhliga. Shantaa qodob ayaanu soo saaray.
Cabdiqani Boos, SBC.